Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada kala ah Maxaa Saciid iyo Qaahira ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka bilaabeen deegaano dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taasoo looga sifeynaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya in ka badan 15 sano. Kooxaha khawaarijta ayaa shalay deegaanka Qoordheere ee hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ay cashar u dhigeen, taa ay uga furteen gaadiid ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale hubkii ay wateen ayaa looga daadsaday deegaanka Qoordheere kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale saakay waxaa howlgalla ka socdaan deegaan dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taa ay wadaan Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Maxaa Saciid iyo Qaahira ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ah mid lagu xaqiijinaya deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taa oo looga sifeynaya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya in ka badan 15 sano. Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa guul la taabakar ka gaaray dagaalka ay la galeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Qoordheere ee ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.